Qisadii jacayl ee gabadhii Nebiga. Abuucaas markuu ka soo noqdo safarkiisa waxa uu si dhaqso ah ugu ordi jiray guriga habaryartiis Khadiija radiallahu canha. Zaynabna waxa ay ahayd gabadha habaryartii ahna curadii Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Abuucaas waxay u ahayd Zaynab kacbadiisa uu ku soo jeesto mar kasta uu ganacsi ka soo laabto. Maalin kasta jacaylkiisu waa uu sii korayey oo uu ballaadhanayay ilaa uu ubax noqday oo bislaaday. Waxa uu ka cawi jiray nuurka indhaheeda nadiifka ah ilaa uu ka buuxsamo, isla markaana uu ka nasto daalka safarka iyo xanuunka xiisaha dhalinta ee haasaabuhu u yahay meel ay ka helaan nasiino nafsaani ah. Waxa is eegaanba maalin ayuu go'aan qaatay, waxa uuna u tagay aabbaheeda oo ku yidhi, waxa aan rabaa in aan guursado Zaynab, gabadhaada curadda ah. Nabigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu ugu jawaabay, ma samaynayo ilaa aan weydiiyo oggolaanshaheeda. Markaasuu Nabigu sallallahu calayhi wasallam u galay gabadhiisa oo ku yidhi, inaabtiga ayaa ii yimid, magacaagana waa uu soo qaaday. Ma ku raacsan tahay inuu ninkaaga noqdo? Wejigeedii ayaa casaaday, waa ayna muusootay, dhoola caddaysay, sidaasna ay isu guursadeen. Qisaduna waa intii aan la soo dirin Nabiga oo Quraysh ku dhex lahaa magaca Amiin, ayna ixtiraami jireen. Dhallinyaradii Quraysh ayaa ka hinaasay Abulcaas binu Rabiic markii uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam aqbalay inuu guursado Zaynab. Quraysh waa ay ku canaanatay Nebiga sababtoo ah caadooyinkoodii waxa ay dhihi jireen in adeer ayaa ka mudan ina abti. Markii ay isguursadeen oo ay waayo joogeen, nolol deganna ku noolaayeen, waxaa dhacday in la soo diro Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Zaynab waa ay rumaysay aabbaheed iyo diintiisa, laakiin Abuucaas kuma uusan qancin. Waxaa la sheegaa inuu ka baqay reerkiisa oo uu magac ku dhex lahaa in ay dhahaan gabar uu ka qabo darteed ayuu u rumeeyey Nebiga. Zaynab markii ay dhadhamisay xaqiiqsatayna diinta Islaamka oo uu aabbaheed la yimid in ay tahay mid xaq ah ayay ku dadaashay sidii ay saygeeda ugu dhaadhicin lahayd inuu ku soo biiro diinta, balse waa uu ka dhega adeegay. Sidaas oo ay tahayna lagama soo warin wax cadaawad ama dhibaato ah oo u geystay Nebiga sallallahu calayhi wasallam ama Zaynab radiallahu canha. Inkasta oo uu gaal ahaa, maadaama uu ahaa nin dhaqan leh, sharafna lagu yaqaanay qoyska dhexdiisa markii la joogo. Quraysh waxa ay doonayeen in Abulcaas uu furo Zaynab radiallahu canha oo ay u guuriyaan cid kasta uu ka doorto oo ka mid ah gabdhaha Quraysh si ay ugu dhibaateeyaan aabbaheeda sallallahu calayhi wasallam. Laakiin Abulcaas waa uu diiday jacaylka weyn ee uu qabay Zaynab dartiisa. Ibnul Hishaam wax uu ku xusay Al-Siirah an-Nabawiyah in mushrikiintii Quraysh ay u tageen Abulcaas iyaga oo leh, fur xaaskaaga Zaynab, annaguna waxa aan kuu guurinaynaa gabadh kasta oo aad ka doorato Quraysh. Waxa uu ku jawaabay, maya, Ilaahay baan ku dhaartaye, ma furi doono xaaskayga, mana jecli inaan xaaskayga ku beddesho haweeney kale oo Qurayshiyad ah. Sidaas ayay Zaynab ula joogtay ninkeeda Abulcaas, maadaama markaas aysan soo degin xeerka kala saaraya haweeneyda muslimadda ah iyo ninka aan muslimka ahayn, kaas oo soo degay markii heshiiskii Xudaybiya dhacay. Ibnu Kasiir waxa uu tafsiirkiisii ku yidhi, isagoo ka faaloonaya aayadda 10aad ee Suuratul Mumtaxina. Aayaddan ayaa ka mamnuucday muslimadu inay u bannaan tahay mushrik, waxa ayna hore ugu bannaaneyd bilowgii Islaamka in mushriku guursado muuminad. Sidaas darteed Abulcaas binu Alrabiic waxa uu ahaa ninkii qabay gabadha Nebiga sallallahu calayhi wasallam ee Zaynab radiallahu canha, iyadoo muslimad ah, isaguna uu diinta qabiilkiisu ku jiray. Daacadnimadii Zaynab radiallahu canha ee ninkeeda. Dagaalkii Badar markii uu soo dhowaaday ayay Quraysh ku tashkiiliyeen Abulcaas inuu dagaalka wax ka aado, maadaama uu ahaa raggii magaca ku lahaa qabiilka, geesinimona lagu ogaa. Waxa uu ka warwareegsadaba markii dambe waa uu raacay tulkii, isagoo ugu dambeyntiina lagu qabtay dagaalkii madax furashada la duldhigay. Zaynab intii uu ka maqnaa xaajigeedu waxay la murugaysaneyd aabbaheed iyo ninkeeda inay isaga hor imaanayaan dagaal diin ku salaysan oo aan waxba la iskula hareynin. Laakiin Ugu dambeyntii waxa ay maqashay in aabbaheedii ka guulaystay gaaladii, ninkeediina lagu qabtay dagaalka. Markii ay Saynab radiallahu canha maqashay in muslimiintu ku guulaysteen dagaalkii Beder, ayna ogaatay in ninkeedu uu ka mid noqday maxaabiista ay qabteen muslimiintu, waxay dadaal badan u gashay sidii ay madax furashada ugu dhiibi lahayd saygeedii ay jeclayd. Waayo, dadkii dagaalka Beder lagu qabtay waxaa laga qaadanayay madax furasho, qaar kalena xujo ah inay qoraalka baraan carruurta muslimiinta. Waxyaabaha ay dirtay si ay ugu furato waxaa ka mid ahaa silsilad dahab ah oo ay hooyadeed Khadiija radiallahu canha siisay maalintii ay guursatay, taasoo ay u dirtay Abulcaas. Caaisha radiallahu canha waxay tiri, markii reer Maka ay soo direen lacagihii ay ku furteen maxaabiistooda, ayay Saynab ku furatay Abulcaas maal iyo silsilad ay lahayd Khadiija oo ay u gelisay maalintii ay Saynab u guurisay Abulcaas. Markuu arkay Nebigu sallallahu calayhi wasallam silsiladda, waa uu xasuustay inay ahayd silsiladii qoorta ugu xirnaan jirtay xaaskiisa Khadiija. Waxa uu weydiiyey raggii u keenay meesha ay ka keeneen silsiladda, waa ayna u sheegeen inay gabadhiisu u soo dirtay seegeeda si loogu daayo. Aad buu nebigu ugu murugooday, waxa uuna yidhi, haddii aad aragtaan inaad u fasaxdaan maxbuuskeeda oo aad u celisaan silsiladeeda, aniga waan jeclaan lahaa. Muslimiintii waxay yidhaahdeen, haa rasuulkii Allow, sidaa dhahda ayaanu yeelaynaa. Ereyga wuxuu ka murugooday wuxuu ka dhigan yahay inuu xasuustay cidlada iyo kelinimada ay gabadhiisu dareemayso. Sidoo kale waxa uu xasuustay nebigu sallallahu calayhi wasallam ballankii iyo noloshii ay wadaageen Khadiija, xaaskiisii koowaad, jacaylkiisii uu hiilisay xilliga adag, midii uu agteeda ku dareemi jiray xasiloonida markii ay xaaladuhu ku adkaadaan, maadaama silsiladu ay iyadu lahayd ayna u gelisay Saynab maalintii guurkeeda. Alharawi waxa uu yidhi, taasi waxay ahayd murugo uu qaaday cidlinimada Saynab iyo kalinimadeeda iyo xasuusta ballankii Khadiija, maadaama silsiladu ay iyadu lahayd oo ay qoorteeda ku xirnaa jirtay. Nebigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu sii daayay Abulcaas isagoo ka qaaday ballan ah in markuu Maka ku noqdo uu u oggolaaday Saynab inay u soo haajirto Madiinatul Munawwara. Waayo, diinta Islaamka ayaan ogolayn in wada noolaadaan isaga iyo Saynab. Abulcaas waxa uu fuliyey ballankii oo markii uu tegay Maka waxa uu sheegay Saynab inaysan xaaskiisa ahayn ayna u socdaasho Madiino. Sidaasna uu kula soo ballamay nebigu, silsiladii ee madaxa furashada ahaydna waa uu u dhiibay, ayadoo sidaasi ku xaqiiqsatay hadalkiisu inuu run yahay, amarkii nebigana sidaas ku qaadatay. Kala tagga labada qof badanaa duruufaha keena waa kuwa adduun ama waxyaabo kale oo aan macno badan lahayn marka loo eego kala tagga Saynab iyo saygeeda. Waa arrin ku salaysan diin oo aan ku laabasho iyo uqiil raadin midna aan lahayn. Sidii ayay ku kala dhaqaajiyeen labadii isjeclaa, ayaga oo nabdiga ku haya in ay maras ku soo laaban doonaan, naawilayana in ay maalin maanta ka qurux badan ee ku kulmi doonaan magaalo kale. Waa ayna dhacday. Islaamka Abulcaas. Kadib markii uu Abulcaas uu fuliyey ballantiisa oo uu fasaxay Saynab radiallahu canha, ayay aaday Madiinatul Munawwara kuna soo laabatay aabaheed sallallahu calayhi wasallam agtiisa. Nebiga oo ay curadiisii ka maqnayd waqti ayay is arkeen, ballantii iyo amarkii diintana waa ay oofisay, inkasta oo ay qalbiga ku haysatay rajo iyo malawanaag xaaladan dhaama. Markii waayo la joogay ayuu Abulcaas safar u soo aaday dhulka Shaam. Waxa uu watay hanti uu isagu leeyahay mid ay Quraysh leedahay. Markii uu ka soo laabtay Shaam ayuu la kulmay Sariya uu amiir ka ahaa Sayd binu Xaaris. Taariikhdu waxa ay ahayd bishii Jamaadul Awal sanadkii lixaad ee Hijriga. Waxa ayna qaybsadeen wixii uu watay isaga oo iyaga ka baxsaday. Habeenkii ayuu Abulcaas galay magaalada Madiina ilaa uu galay gurigii Saynab degganayd. Kadib markii uu tilmaansaday, waxa uuna ka codsaday magangelin, taasoo ay siisay. Markuu Nebigu sallallahu calayhi wasallam salaada subax u baxay oo ay salaadii galeen, ayay Saynab ka qaylisay qaybta haweenka ee masjidka. Dadow, anigu waxaan magan geliyey Abulcaas binu Rabiic ee ogaada. Nebigu sallallahu calayhi wasallam markii uu ogaaday arrinka dhacay, Waxa uu u diray fariin sariyadii qabsatay maalkiisii isaga oo leh, Nebigu sal alay wasalam, dadkayow, ninkan waa uu ii waramay, run buuna ii sheegay, waa uu ii ballanqaaday, ballantiina waa uu fuliyey. Haddii aad oggolaataan inaad u celisaan hantidiisa oo aad u oggolaataan inuu dalkiisa ku noqdo, arrintaas ayaan aniguna jeclahay. Haddii aad diidaanna, go'aanku waa idinka, xaqna waad u leedihiin, aniguna idinma canaanan doono. Saxaabadii waxa ay yidhaahdeen, waxaan u celinaynaa hantidiisa rasuulka Ilaahayow. Markaas ayuu nebigu yidhi, waxaan magangelyo siinayaa kii aad magangelyo siisay, Saynabey. Kadibna nebigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu aaday gurigeeda oo uu ku yidhi, Saynabey, u sameey soo dhoweyn sharaf leh, waayo waa wiilka habaryarta, waana aabbaha carruurtaada, laakiin yuusan kuu soo dhowaanin. Waxa ay ku tiri, haye rasuulka Ilaahayow. Markaas ayay Saynab aad u fiirisay Abulcaas iyada oo leh, maxaa dhibkan keenay Abulcaasoo? Miyuusan dhib kugu ahayn kala tageena? Ma ku jirtaa inaad islaamto oo nala joogto? Wuxuu ku jawaabay, ilaa Ilaahay arrinkeena go'aamiyo. Waxayna ku tiri, Ilaahay hanoo naxariisto. Dabadeed Abulcaas waxa uu aaday Maka, waxuuna qof walbaa siiyey wixii uu lahaa. Kadibna wuxuu yidhi, Qurayshey, ma qof baa igu leh wax maal ah? Waxay yidhaahdeen, maya, Eebbaha kugu abaalguda khayr, waayo waxaan kugu aragnay adiga oo daacad ah. Isla goobtii ayuu ka qiray inuu qaatay diinta Islaamka asaga oo leh, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markii uu islaamay Abulcaas bin al-Rabiic ayuu aaday Madiinatul Munawwara asaga oo la wadaagay inuu islaamay. Markii uu u tegay nebiga ayuu ku yidhi, Nebi Allow, hadda ma ku laaban karaa xaaskaygii hore Saynab? Nebigu gacanta ayuu ka qabtay, waxuuna ula tegay Saynab asaga oo leh, Saynabey, wiilkii habaryartaa waxa uu doonayaa inuu kugu laabto ee raalli ma ka tahay? Sidii rajadeedu ahayd ayay noqotay. Waxa ay nebiga u tilmaantay in ay rabto in ay isku laabtaan. Waxaa xusid mudan in ku dhowaad 6 sano oo ay kala maqnaayeen labadoodu ay Saynab diiday in ay guursato saxaabo waaweyn oo guur u soo bandhigatay, rajo ay ka qabto inay mar la midowdo xaajigeedii Abulcaas. Markii uu nebigu isku keenay labadoodii, wax ugu farxad badan maysan arkin Saynab. Sanad ayay ku noolaayeen nolol aad u qurux badan, jacayl lagu laray, laga meertay dhibaatooyinkiisii. Nasiib darrose, sanad ka gadaal waa ay geeriyootay Saynab, waxayna geeriyootay sanadkii 8aad ee Hijrada, intii uu noolaa nebigu sallallahu calayhi wasallam. Geerideedu waxay ku noqotay Abulcaas mid ku reebta murugo, jacaylka uu u qabay dartiisna waxaa la wariyaa inay ilin badani ka daadatay ilaa uu nebigu ka tirtiro. Geerideeda kadibna waqti yar ayuu ka dambeeyey. Xigasho Maxamuud Shido.